Iiraan dagaalka waa ku ogoontoobay ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay dagaal muddo kooban socday ayaa hogaamiyaashoodii laga dilay, sidoo kale dhaqaalahoodiina saameyn ku yeeshay. Muddo 2 saac ay ku qaadatay inuu systemkii isdifaaco oo uu shaqeeyo. Marka horey baa laga taraaraxay, maadaama howlgal howlgab yahay oo yani nidaamkaasi howlgab yahay, nidaamyo casriya la isticmaalaya. Marka runtii aniga waxaan is leeyahay fashil ku dhacay hay-adaha sirdoonka ee Iiraan. Runtii way adag tahay qof hogaamiye ah in si fudud lagu bartilmaamsado. Runtii shir ayay ku lahaayeen, isaga keliya ma dhiman, ilaa toddoba sarkaal oo Cali Shamkhani uu ka mid yahay, la taliyihii amniga qaranka, oo taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu ka mid yahay, wasiirkii gaashaandhigga ay ka mid tahay ayaa la tilmaamsaday. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad xalay ka daawanaya wixii ka dhacay Israa'iil, wixii ka dhacay Iiraan. Taasina waxay sababtay inuu xilli hore soo sheegay hogaamiyihii si fudud lagu dilo maalintii koowaad ee dagaalka. Taasi waxay ka dhigan tahay fashil ku yimid nidaamkii difaaca ee waddanka si Iiraan. Waxyaabaha cajiibka ee shalay la arkaya waxaa ka mid ah diyaaradaha F-35 oo hawada magaalada Tehraan dhex mushaaxay, taasoo markii hore qalqal gelisay nidaamka wadamada Khaliijku. Hadda waxaad u qabtaa kuleylku markuu gaaro inay dhahayaan Maraykan dee dagaalka naga jooji, laakiin muhiimaddu waxa waaye dowladda Iiraanna ay ka dan leedahay saldhigyada ah bannaanka ku yaala wadamada Khaliijka ah, oo saldhigga Al Udeyd oo ciidamada Maraykanka ay degan yihiin 10,000 oo askari in la baabi'iyo waxay ka dhigan tahay in gobolka uu galay jiha cusub oo dagaal ah.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaa waxa ay si rasmi ah u xaqiijisay warka ku saabsan geerida hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waxaa sidoo kale dalkaasi lagaga dhawaaqay 40 maalmood oo baroordiiq ah. Arrintan waxa ay ku soo beegmaysaa weerar si wada jir ah ay u fuliyeen Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil, lagana fuliyey ilaa iyo dhowr iyo 20 gobol oo ku yaala dalkaasi Iiraan, uguna weyn tahay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi. Xilliga la beegsanayay iyo weliba sidoo kale saraakiisha kale ee ay beegsadeen intii weerarkaasi uu socday, dharbaaxadii Iiraan ay riday ee dalalka gobolka Khaliijka iyo weliba sidoo kale xiisadda guud ee gobolka Bariga Dhexe oo dabka hulaaqmayo ayaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa, oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable uu igula sugan yahay Mustaf Warsame Sabriye oo si dhow ula socday xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Mustafa, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, maxaan ka ognahay Khumeyni?
Runtii Cabdiqani, waa mahadsan tahay, Somali Cablena waa mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd shalay mar la dilay, laakiin warbaahinta Iiraan way qarinaysay in la dilay hogaamiye Ayatullah Cali Khumeyni. Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu dhashay sanadkii 1939-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaha Mashhad oo ku taalla waqooyiga ee waddanka Iiraan. Waxa uu ka soo jeedaa qoys diineed sabool ah oo Shiico ah. Waxa uu bartay daraasaadka Islaamka, waxa uuna si dhow ula shaqayn jiray hogaamiye isaga ka horeeyay ee Khumeyni. Lixdeemiyadii iyo toddobaatamiyadii waxa uu aad uga soo horjeeday shaahii Iiraan oo dhowr jeer ayaa la xiray. Markii dambe oo kacaanka Islaamiga Iiraan 79-kii qabsadana kadib waxa uu noqday 81-kii ilaa 89-kii madaxweynihii Iiraan ayuu noqday. Markii dambe ayuu noqday hogaamiyaha guud ee kacaanka Islaamiga Iiraan. Marka wuxuu ahaa nin mayal adag oo aragtida reer galbeedka ka soo horjeeday. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii ballaariyey gobolka Shiicada inuu ku faafto, oo waxa uu sameeyey ciidan la yidhaha Qudus oo ka dagaalama wadamada Syria, Ciraaq, Yemen, Lubnaan iyo xitaa Falastiin.
Waayahay, xilligii la beegsanayay waxaa la sheegay in uu xafiiskiisa ku sugnaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay fashil ku dhacay hay-adaha sirdoonka ee Iiraan. Runtii way adag tahay qof hogaamiye ah in si fudud lagu bartilmaamsado. Runtii shir ayay ku lahaayeen, isaga keliya ma dhiman, ilaa toddoba sarkaal oo Cali Shamkhani uu ka mid yahay, la taliyihii amniga qaranka, oo taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan uu ka mid yahay, wasiirkii gaashaandhigga ay ka mid tahay ayaa la tilmaamsaday. Waxyaabaha cajiibka ah ee, Maxamedow, intay socotay dowladda Iiraan marin habaabinta isku sameysay waxaa ka mid ah duqayntu waxay bilaabatay 28 daqiiqo. Qiyaastii waxaa la sheegaa in 200 oo diyaaradood oo ka kacayay hawadaha wadamada Carabta inay isticmaalayeen. Ilaa waxaa la bartilmaameysaday 500 oo goobood oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Tehraan ha u badnaato, shan magaalo ay ka mid tahay Tehraan, Isfaan iyo magaalo la yidhaha Qoom oo macabadiyiinta ay ku leeyihiin Shiicada. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu dowladdu dhahaysay waa uu ka baxiyey hogaamiyaha Iiraan, kuma jiro caasimadda. Laakiin markii dambe shaki waxaa dhaliyey qoraalada ay sameynayeen warbaahinta reer galbeedka, siba Israel, oo tuhum gelinaya in la dilay. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad xalay ka daawanaya wixii ka dhacay Israel.
Wixii ka dhacay Iiraan, taasina waxay sababtay inuu xilli hore soo sheegay. Saacadda la xaqiijiyey waxa ay ahayd qiyaastii 4 saac, waxay ahayd 10:30 saacadda Geeska Afrika, xilliga Soomaaliya ay suxuurta ahayd, ayay dowladda Iiraan xaqiijisay in la dilo hogaamiyaha Ayatollah Cali Khumeyni. Marka Ayatollah Cali Khumeyni waxay ka dhigan tahay dhammaadka dowladda Iiraan.
Waayahay, dabcan waxaa soo baxay in uu si rasmi ah u geeriyooday hogaamiye Khumeyni. Geeridiisa maxay ka dhigan tahay? Ma bedeli doontaa jihadii siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Iiraan, mise istaraatiijiyadii ayaa sii jiri doonta?
Runtii waxay u eg tahay, markaan wax daraaseeyo habkii loo maray hogaamiyaashii Carabta, Saadaam Xuseen iyo Khadaafi iyo Saalax Cali Yaman ka talinayay, ayay u eg tahay. Maxaa yeelay hogaamiyiin si fudud lagu dilo maalintii koowaad ee dagaalka, taasi waxay ka dhigan tahay fashil ku yimid nidaamkii difaaca ee waddanka si Iiraan. Waxyaabaha cajiibka ee shalay la arkaya waxaa ka mid ah diyaaradaha F-35 oo hawada magaalada Tehraan dhex mushaaxaya, taasoo markii hore qalqal gelisay nidaamka. Inkastoo dowladda Iiraan falcelin culus ay sameyday, saacaddu markay ahayd 10:20 saacadda Geeska Afrikada Bari ayay duqeyntii ugu horreysay waxa ay weerartay ilaa shan saldhigyo xarumo military oo ku yaala Middle Eastka, sida wadamada Qatar, Baxrayn, ee waddanka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia iyo Ciraaq. Marka bartilmaameedkaasi runtii ma noqon mid lagu difaacyadii, inkastoo meelo badan ay dowladdaasi garaacday, laakiin haddana xanuunka gaaray dowladda Ciraaq ee Iiraan lama mid ah waxaa gaaray Israa'iil. Israa'iil meelo badana la duqeeyey, xarumo badan. Xalay ilaa 70 guri oo ku yaalla magaalada Tel Aviv ayaa holcaysay, laakiin khasaaruhu aad u yaryahay. Iiraan ilaa hadda dadku waxay sheegayaan in ku dhowaad 200 qof inay ku dhinteen. Waxaa ka mid ah shalay waxyaabihii warbaahinta qabsanayay 60 qof oo ciyaal iskool ahaa, gabdha ah, in dugsigoodii la duqeeyey.
Oo weliba hadda tirada 100 ay kor
oo tirada 100 u dhaafayso. Marka iyadana waa cajiib. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ee xalay ka dhacayay Middle East waxaa ka mid ahayd magaalada Dubai oo ku yaala dhismaha ugu dheer caalamka oo iyadu ay dul marayeen sawaariikhda Iiraan. Sidoo kale meelihii xalay la tilmaamay sida waxaa ka mid ahaa dekedda ugu weyn ee waddanka Imaaraadka Carabta ee Jabalul Cali. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa xarun hay-adda CIA da Maraykanka ee ku leedahay Dubai. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhismaha Burjo Carab oo ahaa dhismayaasha ugu caansan astaamaha magaalada Dubai ayaa iyadana la tilmaamsaday. Sidoo kale Baxrayn ayaa ku tilmaami karnaa wadanka ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ee kasoo gaartay duulaanku intuu socday. Waxaa la burburiyey saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee Mariiniska ay deganaayeen. Sidoo kale waxaa la burburiyey garoonka Baxrayn, garoonka Kuwait ee Baxrayn ayaa la burburiyey. Sidoo kale Kuwait garoomadooda ayaa la duqeeyey. Imaaraadka Carabta Dubai dhammaan falaatiyadii dhan way hakadeen.
Dabcan Khaliijka uma aysan aabiyeelin Iiraan.
Khaliijku wuxuu ahaa meesha diyaaradaha Maraykanka ka soo kacayeen oo duulaanka ugu badan Iiraan laga soo qaadaya. Marka targetkuna masaafo ahaan marka fiiriyo xuduudo ayay leeyihiin, marka waa fududeed in la targetayso. Marka xalay waxay ahayd mucjiso cajiib ah, wuxuuna ahaa, wuxuu una ekaa duulaankii Saddam Xuseen 2003dii lagu qaaday.
Sidee u saameyn kartaa marka awoodda midnimada gudaha Iiraaniyiinta ah marka loo fiiriyo warka ku saabsan in uu hogaamiyahoodii booska uu baneeyey, gaar ahaan IRGC oo ah ciidanka ilaalada kacaanka?
Runtii xanuun badan ayaa Iiraan gaaray, wayna saameynaysaa, mid ka soo waaqsan doontana uma eko. Maxaa yeelay hogaamiyihii laga shidaal qaadanayay, inkastoo dadka siyaasadda naqdiga ay leeyihiin hogaamiyaal kale ayaa lasii diyaariyey oo muddadii 40-ka sano ninkan meeshan joogay wuu ogaa in la khaariji doono maalin uun. Marka hogaamiyaal, laakiin sidii u mayaal adegnaa ninkan Khumeyni, aanu isma dhihi kara hogaamiyaal kale ayay heli doontaa. Runtii Iiraan waxaa gaaray mucjiso waxa ah wax lagu tilmaami karo oo adeeg ah oo runtii ay kasan kusoo waaqsi karin. Maxaa yeelay hogaamiye in la dilo ma sahlano. Inta badan hogaamiyaashu waxay joogaan meesha ugu dambeyda ee dagaalka, ma ahan saraakiil ciidan oo dagaal hogaaminaysa. Marka laakiin dhibka ugu weyn ee Iiraan soo gaaray waxaa waaye dhanka sirdoonka, oo sirdoonka Iiraan ayaa la dhex galay, oo shalayto waxaan arkaynay dowladda Iiraan oo soo qabqabanaysa sirdoon ay musaadka Israa'iil oo la dhahay waxay hagayaan qaarkood diyaaradaha iyo howlgalka socday. Marka Iiraan tani waxay ku tahay dhabarjab, sidoo kale waxay ku tahay in saameynteedii gobolka laga takhaluso. Marka howlgalkani runtii waxyaabaha cajiibka ah, magacyo kala duwan ayaa loo baxshay. Saacaddu howlgalku bilowda, Maraykanku waxa uu ku tilmaamay howlgalkan inuu yahay howlgalka ka hortagga hanjabaadda Iiraan, halka Israa'iil ay ugu magac dartay waxaa la yidhaahdo Roaring Lion ama arga guuxa, halka dowladda Iiraanna ayadoon ugu magac dartay howlgalkaasi ay qaadaysa xalay ilaa maanta ballanqaadkii dhabta ahaa.
Marka wuxuu ahaa howlgal labada dhinacba ay wajahayeen culaysyo dhaqaale iyo miisaan culus ah. Marka Iiraan runtii hogaamiyaashaas laga dila waxay ka dhigan tahay in si fudud maalmihii koowaadba laga takhaluso hogaamiyaashoodii.
Israa'iil iyo dabcan Maraykanka hadafkooda istaraatiijiga ah ma gaareen, mise arrintan waxa ay dhab ahaan furi kartaa dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa?
Istaraatiijiyadda ugu horreysay oo ahayd inay ka takhalusaan hogaamiyaasha Iiraan way gaareen, taas la dhihi karo, maadaama hogaamiyihii ugu sareeyay Ayatollah Cali Khumeyni ay dileen, way gaareen. Hadduu dagaalku sii socdana, runtii waxaan la isweydiin doonaa mustaqbalka dalka Iiraan. Waad ogeydeen hogaamiyaashii hore bannaanka dibadda oo ayaa hore looga dilay, Xisbullah iyo Lubnaan iyo meelo badan lagu dilay. Marka hadda in hogaamiyaashoodii haraadigii laga dilo waxay ku dhigan tahay dhammaadka xukunka dowladda Iiraan. Runtii Maraykankuna qorshahaasi waa qorshe hore usii dejiyey. Intuusan dagaalkani bilaaban waxaa markii hore soo xirmay wada hadallo ilaa saddex wareeg ah oo Jineefe iyo Cumaanka kala dhacayay oo looga hadlayay qadiyadda inay dowladda Iiraan isdhiibto. Sheega ma ahayn xataa uraniumka gorgortan lagama gelayn, isdhiibay ahayd. Iyaguna waxay dhaheen isma dhiibeyno. Marka dagaalku wuxuu ahaa dagaal horey Maraykanku usii qorsheeyey. Waxyaabaha cajiibka ah ee warbaahinta Maraykanka markaa fiirsatid ku kalifaya madaxweyne Trump inuu dagaalkaasi galo, dadka qaarkood aaminsan in madaxweyne Trump laga helo, laga hayo feelasha la yiraahdo Epstein Jefferson oo ah dowladda Israa'iilna qaarkood hayso. Marka waa lagu cadaadinaya intuusan termkiisu dhammaan in laga takhaluso Ayatollah Cali Khamenei iyo nidaamka Iiraan gebi ahaanba.
Waayahay, dabcan waxaa jira kooxo ay taageerto dowladda Iiraan oo ka dhisan gobolka, gaar ahaan dalalka Lubnaan, Yemen iyo weliba sidoo kale Ciraaq. Tallaabooyin aargoosi ah ma samayn karaan?
Runtii tallaabooyinkaasi yani hogaamiyaashaas ama ururadaas meelaha joogaan kuwa ugu awoodda weyn Xisbullah hadda waaba laga takhalusay oo awoodda hadda ay Israa'iil ku weerarto ma lahan. Waxaa laga cabsi qaba waa Xuutiyiinta Yemen oo shalay ku dhawaaqay in la xiri doono gacanka Badda Cas. Sidoo kale waxaa heega la geliyey ilaa waraadiyada sirdoonka saldhig weyn ee ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Afrika, kan ugu weyn Afrika oo ku yaala Jabuuti. Inkastoo madaxweynaha Jabuuti yiri dee meeshaas saldhig uma yaalay, garaash Trump uu leeyahay ayaa ku yaala, laakiin haddana cabsi ayaa laga qabaa in ayaduna la weeraro. Marka way adeegsan karaan, Xuutiyiinta ayaa ugu weyn hubka maanta ugu weyn ay adeegsan karaan. Xuutiyiintuna awood waxay u leeyihiin in Badda Cas ay soo xiraan. Iiraanna ayadana waxay xiratay gacanka Hurmus oo 20% shidaalka dunida uu maro. Marka waxa keliya ay adeegsan karaan waxaa waaye Xuutiyiinta Yemen, inta kale waa laga soo takhalusay.
Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Qatar, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain iyo Sacuudiga, weeraro ayaa dabcan gaaray, iyada oo Iiraan ay leedahay saldhigyadii Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka waa bartilmaameed sharci ah. Falcelin noocee laga fili karaa? Ma in ay isdifaacaan mise inay dhexdhexaadin qaataan?
Runtii weli laisma gaarin, laakiin culayska gaaraya wadamada Khaliijka ah iyo culayska Israel maanta gaaraya waxaa badan wadamada Khaliijka, maxaa yeelay masaafo ahaan waa isku dhow yihiin. Taasina waxay sababaysaa in burbur dhaqaale uu ku soo gaaro. Tusaale ahaan Dubay oo kale oo ahayd magaalada fantasaha adduunka, magaalada milyaneerada ahaa, xalay waad ogeed oo kala cararka iyo qaska ka jiray iyo dhaqaalaha adduunka saameynaya. Marka wadamada Khaliijku hadda waxaad u qabtaa kuleylku markuu gaaro inay dhahayaan Maraykan dee dagaalka naga jooji, laakiin muhiimaddu waxa waaye dowladda Iiraanna ay ka dan leedahay saldhigyada ah bannaanka ku yaala wadamada Khaliijka ah oo saldhigga Al Udeyd oo ciidamada Maraykanka ay degan yihiin 10,000 oo askari in la baabi'iyo waxay ka dhigan tahay in gobolka uu galay jiha cusub oo dagaal ah. Maxaa yeelay shalay warbaahinta waxay qoraysay Iiraan waxay dhaheen hub lama gaarin Maraykanka, laakiin waan weerar lahayn. Laakiin masaafo ahaan Maraykanka maadaama masaafo dheer ay tahay, waxa keliya ay duqey kareen waxay ahayd inay beegsadaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo wadamada Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn iyo wadamada kale in la taarget garaysto.
Barnaamijka mustaqbalka oo nuclearka Iiraan muxuu ku dambeyn karaa?
Runtii wuxuu ku dambeyn karaa haddii duqeymahani soo socda in gebi ahaanba laga takhaluso, oo sidii wixii Saddam Xuseen 2003dii lagu sameeyey ayaa lagu takhalusi doonaa. Maxaa yeelay marmarsiyo ayay u tahay. Dowlado badanna hadda dagaalka waa kusoo biireen, oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska shalay waad ogeyd inuu dagaalka si toosa ugu soo biiray, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israel inay dagaalka qayb ka yihiin. Wadamada reer galbeedkuna mid mid ayay ugu soo biirayaan. Marka waxay ka dhigan tahay in programka uraniumka ah khatar uu ku jiro mustaqbalkiisa.
Dabcan waxaan la soconay in Iiraan cunaqabatayn ay horey u saarneyd. Haddii hadda dagaalka gobolka uu sii socdana, adduunka oo dhan buu ku faafayaa. Isbarbardhig markaad ku samayso cunaqabatayntii hore u saarneyd iyo xayiraadaha cusub ee dhaqaalaha dunida, Soo food saaraya, saameyn intee leegaa ka dhalan karta?
Runtii saameyn xoog leh ayay ku yeelan doontaa. Inkastoo hore cunaqabateyn caalami ay saarteen dowladda Iiraan, haddana dagaalkan wuxuu kusii shidayaa haddii laga guuleysto dagaalka siduu qorshuhu yahay. Trump waxay leeyihiin waqti cayiman, inkastoo aysan u qaban, laakiin hadda sida dardartu ku socdo iyo duqeymuhu haddii sii socdaan, wixii Ciraaq ka dhacay ayaa ka dhici kara. Laakiin haddana saameynta dhaqan dhaqaale waxay noqon doontaa mid xoogan, maxaa yeelay wadamadii hadda waad ogtahay, wadamadii baawarka lahayd xataa Iiraan dushay ka daawanayaan, cambaareen xataa ma jirto. Turkiga oo isagu ahaa wadanka keliya ee mar kastaba Iiraan markii la weeraro dhihi jiray, isagu wax u qabtaa inuu si diblomaasiyeysan ugu dabaalanayo. Turkiguna doorkiisa dhexdhexaadintiina meesha waa ka baxay, oo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Turkiga ku leeyahay shalay waa la isticmaalayay, diyaaradaha ka kacaya oo duqeynaya Tehraan iyo magaalooyinka Asfaan iyo Qoom.
doorkiisa dhexdhexaadinta ahaa
Marka waxay ka dhigan tahay cunaqabateyntaas adag ee lagu hayo Iiraan iyo dagaalku sii socdo in meesha uu ka baxo nidaamka kacaanka Iiraan 40 sano ka bacdi, oo la aasaaso jamhuuriyad reer galbeedku iyo aabba iyo hooyo u yihiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo kale waxa ay shalay soo saartay bayaan ay ku dalbanayso in si deg deg ah xiisadda gobolka ka aloosan loo joojiyo, miiska wadahadalkana loogu soo noqdo, doorkooda dhexdhexaadinta ah ay qaadanayaan. Taasi waa ka gudbaynaa. Dabcan waxaad ka dhawaajisay xulufada. Dabcan Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa aada gacansaar ula lahaa Iiraan. Ma kordhin karaan taageeradooda Tehraan si ay uga hortagaan saameynta reer galbeedka, mise dusha ayay ka daawan doonaan?
Runtii anisaan is leeyahay, maadaama Security Councilka ay ku jiraan, Maraykankuna uu muddo dheer Iiraan u dhahayay hanjabaadu ay ahayd hanjabaad miidiyaha isku marinayo, hadda waxaad u qabtaa inay waddamadaasi awooddooda ay tahay bis inay cambaareeyaan ama ay dusha ka eegtaan, aysan Iiraan waxba u tari karin. Iiraan dagaalka waa ku ogoontoobay ayaa la dhihi karaa, maxaa yeelay dagaal muddo kooban socday ayaa hogaamiyaashoodii laga dilay, sidoo kale dhaqaalahoodiina saameyn ku yeeshay. Oo hadda Iiraan mararka qaar waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah yacni dadka Iiraaniyiinta oo mararka qaar ku farxaya hogaamiyihii la dilay. Qaarkood dad baroranaya waa arkaynay, laakiin miidiyahu qaarkood wuxuu soo qabanaya dad ku farxaya. Marka in Iiraan laftirkooda kacdoon gudaha dad diidan ugu jiro ayaa taas xaqiijinaysa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah Netanyahu uu sheegaya waxaa ka mid ah howlgalkii waan dhammaystirnay, shacabka Iiraan waa inay kacaan marka oo ay iska qabtaan hogaamiyaha iyo kacdoonka. Marka maadaama annagu xeendaabkii aan soo xirnay, waxaa muhiima in dagaalkii gudaha ay shacabka Iiraan ay bilaabaan.
Mustafa, waxaa si weyn la isku weydiinayaa waxyaabaha mar walba soo dedejiyo in khasaaro xooggan uu gaaro Iiraaniyiinta mar walba oo dagaal Israa'iil ay galaan oo Maraykankana uu gadaal ka taagay ama daaha gadaashiisa. Waxaan xasuusanaa dagaalkii June oo 12-ka maalmood socday, saraakiishii looga dilay Iiraaniyiinta, hadda oo hogaamiyahoodii Khumeyni la dilay iyo saraakiil kale, wasiirkii difaaca iyo taliyihii ilaalada kacaanka iyo ay ku jiraan. Maxaa jabka intaas la eg soo dedejiyay mar walba?
Runtii aniga waxaan isleeyahay tan iyo markii xukunka uu ka degay madaxweyne Maxamed Axmed Najaad, oo dadku aad xalay warbaahinta u hadlaayeen, wuxuu sameeyey unug ka tirsan ciidanka sirdoonka oo aad u dabageli jiray Musaadka Israel. Laakiin tan iyo markuu xilka ka degay, waxaad u qabtaa in hay-adahaasi aysan shaqaynin oo ama howlgab ay noqdaan. Marka waxaa systemka Iiraan waxaa dhex galay Musaadka Israel oo sector kaste u dhex gala. Marka taasaa fududaynaysa in bartilmaameedyada hogaamiyaasha meelahay ku shirayaan dhan la sameeyo. Sidoo kale waxaa waxyaabaha cajiibka ee dhibka Iiraan u keena waxaa ka mid ah qalabka ay isticmaalayaan oo ah qalabka difaaca cirka oo qalab howlgab ah, maadaama cunaqabateyn caalami ay saaranta, taasoo sababaysa in la taraaraxo. Maxaa yeelay 8:30 saacaddaas, saacadda localka Iiraan, markay duqeyntu bilaabatay, muddo 2 saac ay ku qaadatay inuu systemkii isdifaaco oo uu shaqeeyo. Marka horey baa laga taraaraxay, maadaama howlgal howlgab yahay oo yani nidaamkaasi howlgab yahay, nidaamyo casriya la isticmaalaya. Marka runtii aniga waxaan is leeyahay arrinta sirdoonka, kumilanka sirdoonka ayay dadku warbaahintu aad u sheegayaan, oo ah sirdoonka Musaad inuu sida dhilqihii farqaha uga baxo sector kasta oo ka tirsan dowladda Iiraan. Taasaa fududaynaysa in hogaamiye maalinta koobaad hogaamiyahooda laga takhaluso. Hadduu dagaalku sii socdana, waxaa macquula aniga sida ila taa aragti ah in dagaal gudaha ah, kacdoon laga sameeyo oo jamhada laga abuuro, Turkiga laga soo geli karo, Ciraaq laga soo geli karo iyo meelo kala duwan, wadamada Khaliijka xataa laga soo geli karo. Wixii Saddam Xuseen lagu sameeyey, Saddam Xuseen bilowgii dagaalku wuxuu ahaa duqaymo sidaan camal oo dadku ay ka daawan jireen. Maanta waxaa nasiib wanaaga inay dadku taleefanada smartiga ah live ku jiraan, laakiin xilligaas dhalooyina laga daawan jiray. Marka waxaa macquula in maalmo kadib duqaymahaas hadday socdaan in la sameeyo kacdoon gudaha ah.
Kadibna xukunka Khumeyni iyo Ayatullah iyo Shiicada lasoo afjar muddo 40 sano kadib.
Jawaabta uu Trump ka filan karo marba haddii Khumeyni meesha uu baneeyey, ma waxa ay eegi doonaan hogaamiyaha kaloo imaanaya mise waa sii socon doontaa hawsha?
Sida qorshuhu yahay Trump, waxay ahayd guud ahaan in la dilo Khumeyni iyo in nidaamka uraniumka la baaba'asho. Targetkooda waa intaas iyo xukunka in laga tuuro. Marka laba waa u rumooday oo hadda uraniumka inta badan naafo waa la gaarsiiyo. Magaalada Isfahan meelihii ugu weynaayo qaraxyada ay ka dhacayeen ayay ka mid ahayd. Hogaamihiina waa la dilay. Waxa keliya ee la sugaya waxaa waaye in gudaha dagaal uu ka qarxo Iiraan.
Isbeddelka la filayo in la soo saaro oo beddelka u noqon kara Khumeyni, maxaa laga filan karaa?
Runtii inkastoo dadka aada siyaasadda u taxliiliya Iiraan ay leeyihiin ninkan hogaamiyahaasi hogaamiyaal kale oo Khumeyni ayuu diyaariyey, laakiin haddana adeygii iyo mayaal adeygiisii runtii aniga isma lihi dad bedeli kara ayaa la heli karaa. Maxaa yeele wuxuu ahaa hogaamiye mayaal adag, wuxuu ahaa hogaamiye cadow u arka Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo hurdadii ka salaleyd. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu ahaa hogaamiye muddo dheer Iiraan soo hogaaminayay, uraniumka Iiraanna aabbo u ahaa inay Iiraan ku riyoto uranium inay hesho, la difaaco masraxyada caalamiga laga difaaco, sidoo kale danaha Iiraan mandaqadan Bariga Dhexe iyadana la difaaco. Runtii nin taas isku hay kara way adagtahay inay kasoo baxdaan is leeyahay.
Mustafe, xaggee ku dambeyn kartaa xiisadda?
Runtii mustaqbalka waddanka Iiraan aniga waxaan is leeyahay waa 50-50. Way u badan tahay in dagaalkaasi looga guuleysto, dowladda Iiraan adkaato. Yani waxaan kala jeedaa in ay dalkooda difaacdaan, laakiin la naafeeyo waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula in gebi ahaanba laga takhaluso, sidii Saddam Xuseen, sidii Qadaafi, sidii Cabdal in la marsay ayay u badan tahay.
dalalkii hore ay mareen inay
Maxaa yeelay Sahnuuniyiinta iyo dowladda Iiraan mar kastaba waxyaabihii ku haminaya wax ka mid ah hogaamiyaasha Middle East oo dhan in laga takhaluso oo la waayo awood la barbarta ee Israel. Marka taasina hogaamiyihii ugu dambeeyey waa tii xalay laga takhalusay. Marka Iiraan waxay u tahay maalin madow. Shacabka Iiraanna muddo 40 maalmood ah ayay borordiiq ah ayay galeen, taasoo ah hogaamiyahoodii masaajidada iyo macbadyada iyadana oo inay dib ugu laabta. Marka Iiraan
Hogaamiyaha marka ma deg deg baa loo soo magacaabi karaa mise waqtiga qaadan kartaa inta baroor diiqaasi lagu jiro?
Waqtigay qaadan doontaa, laakiin hogaamiyaasha dagaalka oo taliyaha ciidanka iyo militariga iyo sirdoonka iyo at least waa la bedelaba, dad cusub ayaa la keenay, wajiyo cusub.
Mustafa Warsame Sabri ayuu ahaa oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable igula sugnaa. Waxaan la faguraynay xiisadda ka soo korodhay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii shalay Maraykanka iyo Israa'iil oo wadajira ay ku qaadeen Tehraan iyo weliba sidoo kale gobollo dalkaasi Iiraan ku yaalla, iyo si guud dilkii hogaamiyihii sare ee dalkaasi Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo saraakiishii kale oo wasiirka difaaca, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka iyo saraakiil kale ay ku jiraan. Sidoo kale in ka badan 100 ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen xarun iskuul hoose dhexe oo gabdhaha wax lagu barayay oo dalkaasi Iiraan ku yaalay. Sidoo kale Laanqeyrta Cas waxa ay sheegaysaa guud ahaan dhimashadu inay 200 ay kor u dhaafayso. Iiraan isdifaacidooda ayaa socota, iyada oo marba marka ka dambeysa dalalka xulafada iyo weliba saldhigyada u ah Maraykanka iyo Israa'iilba ay beegsanayaan, oo ay ugu weyn tahay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa ee Qatar, sidoo kale Abu Dhabi Imaaraadka Carabta iyo magaalada Manama oo ah dalka Baxrayn, iyo guud ahaanba Sacuudiga, Kuwait iyo dalalka kale ee gobolka ku yaala. Dabcan wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, waan u mahad celinaya Mustafa oo barnaamijka falanqeynta igala qayb galay. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.